Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaan waa warbaahinta Ayatiin, waxaana barnaamijka igula daadahaynaya walaalkay Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimisteri. Aad baan walaal Cabdiraxmaan ku salaamay. Intaa marka laga yimaado, qodobada warkeena maanta waxaa ka mid a kow, Cabdiraxmaanow, way jawaabo wanaagsan baan kaga fadhiya waaye. Qodobada warkeena maanta waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa uu yimi gobolka Sool ee dalka Somaliland. Maxaa kaga baxay, Cabdiraxmaanow? Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu warbaahinta u sheegay qodobo aada u muhiima. Halkaana maxaa kaga baxay? Ta saddexaad, ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, imaanshaha Sool reer Somaliland maxay ku keeni kartaa? Ya se maxay yeeli kartaa?
Waayahay, aad iyo aad baad Nimco u mahadsan tahay. Waa barnaamijkeenii faallada aynu hadda hadahaan oo kale ku kulmi jirnay marba xogihii u dambeeyey 48kii saacadood u dambeeyey ee baraha bulshada ama dhulka Soomaalida aynu kusoo qaadan jirnay. Sidaa sheegtay Nimcoy, barnaamijkeena qodobada kusoo qaadana saddexdaa qodob aad xustay baa ka mid a. Mid walbana si gaara baynu isu dul taagi doonaa wixii xog aynu ka hayno. Dadka inta ka horeysa intaa waxaa leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaan ugu cusubteen muuqaalka kusoo biira, haddaa hore noola joogteen sii share gareeya, halka hoosena commentiga noogu reeba. Nimcoy, ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee Somaliland ayaa halkaa yimi. Sidaynu ognahay, shalay tobankaas soo dhaweyn ballaaran baa lagu sameeyey. Dowladduna Somalilandna in badan bay ka hadashay. Somaliland kolley wax badan bay tahli karaysa ama wax badan bay awoodi karaysa inay tallaabo qaato, iyadoo tixgelinaysa wada dhalashada, degaanka, nabadgelyada geeska. Waxaa iyadoo Somaliland tixgelinaysa wax tallaabaa may qaadin marka laga tago war-saxaafeedii ay soo saartay. Markaa imaanshihiisa haddaynu ku horeyno, muxuu ka bedelaya Somaliland?
Somaliland.
Wax alla horta wuxuu ka bedelaya Ma jirto.
ma jirto.
Somaliland imaanshaha uu halkaa yimi, waynu ogeyno gobolka Sool Somaliland gacanteeda uu ka maqnaa. 25kii August ayuu ka baxa. Wixii imanaya iyo wixii joogayba wax Somaliland horta marka saameyn ay ku leedahay ma jirto. Somaliland gobolka Sool waxay gacanta ku haysay 15kii sano u dambeeyey ama 20 sano in ku dhow ay gacanta ku haysay. Wakti dhoweytooleysa seegii dhacay ayaa sababay inuu ka baxo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta jigaysi wixii imanaya wax Somaliland saameyn ay ku yeelanaysa oo ay ka bedelaysa ma jirto. Hore ra-iisul wasaarahan yimi Xamsi ee halkan joogaa wuxuu u sheegay midnimada Soomaaliyeed ee loo baahan yahay, wadajirka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay, midnimada la baadi goobayaa waxay ka go'daa ama midnimada Soomaaliya ay doonaysaa beesha dhexe ay ka go'daa.
Xamse
Gobolka Soolla waxba kuma kordhin karo midnimo Soomaaliyeed. Cid kale oo timaadaana waxba kuma kordhin karto. Waa waraabo waraabo saartay. Wax allaa wax kusoo biirinaya Ma jirto.
ma jirto.
Somaliland waa jirtay, waana jiri doontaa inta Ilaahay u qoray oo dunida way sii joogaysa. Keliya Somaliland waxa la gudboon in diblomaasiyadda iyo dadaalka dowladnimo iyo nidaamka siyaasadeed ee ay gobolka iyo gobollada kale Somalilandba ku waajahaysa inay wax ka beddesho. Dardargelin dowladda cusub baa la gudboon. Laakiin wax jiritaanka Somaliland ay ka beddelaysa arrintaasi ma jirto. Wax ay waxa weeye saameyn ku yeelanaysa kusoo kordhinaysaan ma jirto. Dadka qaar baa kule caalamku ma oga in Somaliland gacanteeda Sool ka maqneed. Caalamku digital duni qol quraynu joogaa iyagiisuba. Caalamka mid yar iyo mid weynba wuu ogaa in gobolka Sool uu maqan yahay. Ciddii imanaysaana cid Somaliland hadda saameyn qarannimada Somaliland wax ka beddelaysa Maaha.
maaha.
Somaliland gobolkaa way ku tacabtay. Tacab dowladnimo ayaa galay. Wada dhalasho iyo wanaag bay ku wadi. Markii dambena waxa weeye markii meeshii la waayay wada dhalashadii iyo wanaaggii, waqti Somaliland ka soo baxday. Hadda Somaliland hadday ku noqonaysana dowladda ayay u taala qaabka ugu noqonaysa, qaabay warbaahinta la wadaagayso ama Xamse ay u sheegayso ama ay cid kale usoo bandhigaysa maaha.
maaha
Waxaa suurtagala in Somaliland waqti dhawaa ku noqoto gobolka Sool.
Sool.
Waxaynu arkaynay durtaba xalay toole dabaaldegii gelinkii hore waxaa ka dambeeyey buuq gelinkii dambe xalay dhashay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay Turkiga joogo hadlay baa soo hadal qaaday safarka ra'iisul wasaaraha ee gobolka Sool. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ama uu soo hadal qaaday jawi nabadeed in la abuurayo meesha dadka joogaan nabadda way ka jircoonaya. Markaa isla markiiba isimada ama garaada kusheega gobolka Sool oo ka hadlay arrintaas garafka ku dhufteen. Madaxweynaha aad ba u eedeeyey. Ra-iisul wasaarahana waxa sheegay booqashadiisa inuu dhabarka ka jabiyey, gaar ahaan ninka la dhaha Garaad Mukhtaar oo luuqadda Ingiriiska garaadada ugu yara fiican. Madaxweynuhu Ingiriisku ku hadlay, garaadada kale may fahmayn.
Ina Garaad Soofiya, Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil may fahmi, laakiin Mukhtaaroo bahasha yaqaano xagga Twitterka isticmaala oo garaadka garaadada ugu afka dheer xagga warbaahinta ayaa markiiba shan qodob soo qoray oo dilku ah safarka ra'iisul wasaaraha. Markaa durtaba waxaa muuqata kala daadasho inaan meel laba aanay ku ekaanayn. Haddana la kaftamo dadka qaar waxay dhahaan waa baradho kulul baa la yidhi soolo cidna liqi kari weyde. Somaliland 30 sano ama 20 sano isaa wahayse, iminka waa yaro dhigtay, ciddii qaato ku gubanaysa. Xalay baa Xamse oo ku gubtay. Marka horta intaa haddayn kaga nimaadna imaanshaha ra'iisul wasaaraha gobolka Sool, muxuu ka bedeli karaa Somaliland? Xaqiiqatan marka laga runta la sheego, Somaliland haykalkeeda dowladnimo marar badan baa jiro oo shaki la geliyey, lagu soo weeraray. Marar badan baa weerar lagu soo qaado, koonfurta weerar lagaga soo qaaday. In badan baa la sheeganayay, laakiin wax ay ka bedelaysa ma jirto. Intaa waxaan uga soo gudbaynaa ra'iisul wasaare Nimcoy isagoo ku sugan gobolka Sool wuxuu soo hadal qaaday Somaliland, hanjabaadna waa u soo jeediyey. Haa. Aad buu hanjab, wuxuu sheegay nidaamka gooni goosadku inaanu soconaynin, isla markaa nidaamka gooni goosadku uu dhul Soomaaliyeed bixinayo. Hortay warkii u dambeeyey la isku qabsadaa wuxuu ahaa badda. Waa tii waxayna haystaanba Abiy Axmed uu tegey Xamar. Markuu tegayna waa tii shacabka Soomaaliyeed xabad loola dhacay si uu xeebta u daawada ninka la dhahaa Abiy Axmed. Dad Soomaaliyeed ku dhinteen. Xasanna waxaa iyo Xamse waxaa u marayaan waa hanti dhaqaale uun, ma aha dan Soomaaliyeed. Wax dan Soomaaliyeed imika maanta tanay wadaana dad bay lacag iyo mashruuci kaga cunayaan. Marka horta hanjabaad buu soo jeediyey, waa gooni goosadku ay dhul bixinayaan. Somaliland dhulkeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda iyadaa u xora. Hadday doonto Israa'iil bay ku darsanaysaa. Dalaalay cidii wax ka weydiinaysa ma jirto. Marka waa daal baynu odhan karnaa, hadal daalay iyo nafis siyaasadeed. Xamse Kismaayo iyo Garowe midna ma tegi karo. Waa laba ismaamul goboleedoo Daarood, midna cagaa ma dhigan karo. Markaa dee wuxuu arkay meel meesha quru istaagi kara ee Laascaanood tahay. Markaa ra'iisul wasaare waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, iska nafis, Laascaanoodna iska joog. Haddii aad ku nabad gasho intaad joogto iyaga gacantooda aad ka nabad gasho, iska noqo. Haddii iyaga dhexdooda aan wax kaa soo gaadhin. Intaas waxaan kaga soo noqonaynaa safarka Xamse iyo hadalkiisii iyo muxuu Somaliland saameyn ku yeelan kara. Nimco, qodobka u dambeeya baynu barnaamijkeena u gudbaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro maanta waa hadlay. Waxaanu ka hadlay laba qodob. Mid waxay fariin ugu diray cadowga soo kulaalaya Somaliland gobolka Sool jooga ee sida weyn ugu riyaaqaya siday Somaliland araxda ka jebiyeen. Midna wuxuu u diray shacabka reer Somaliland, kuwa mooraalkoodu yaro liicay. Maaha Somaliland oo dhan. Shacabka ka jooga waa shacab qalbi adag, waa shacab maalmo adag usoo joogay. Waxay usoo joogay iyadoo diyaarad lagu kiciyey oo madaafiic lala dhacay oo dalka laga saaray oo xadka laga tallaabiyey oo Xabashi marti ay u noqdeen, Soomaalina eryaday ayay horta usoo taagnaayeen. Waxay usoo taagnaayeen iyadoo waxa weeye dalkoodii ay qabsadeen oo qori caarada ay ku qabsadeen. Waxay usoo taagnaayeen iyadoo lasoo weeraray madaxtooyadii madaxweynuhu ka talinayaba la qarxiyey ayay usoo taagnaayeen. Runtii shacabkana shacab maalmo adag soo maray weeye. Waa shacab dalcada adag ka soo baxay, waana shacab qalbi adag. Markaa madaxweynaha khudbadiisa laba qodob bay daarnayd. Mid wuxuu u diray shacabka reer Somaliland, kuwii shalay qalbigooda waxoogaa ruxmaday. Midna wuxuu u diray cadowga halkaa kasoo dhoolo cadaynaya. Madaxweynuhu wuxuu shacabka reer Somaliland u diray fariin debicsan oo uu dareenkooda iyo qalbigoodaba ku dejiyey. Runtii wuxuu diray fariin mas-uul diro, fariinta ugu wanaagsan, isagoo adeegsaday kelmadda shacabkaygow. Marka madaxweynuhu dareen shacab, yacni kelmad loo adeegsado, kelmadii ugu wacnay ee lexjeclo iyo naxariis ka muuqato adeegsi codka shacabkayga isagoo adeegsanaya. Wuxuu shacabkayga waxaan leeyahay, Somaliland maalmaha dhow waxay ka mid noqon doontaa qaramada adduunyada, taa ku bishaaraysta buuri. Runtii arrintaasi anigu Cabdiraxmaan haan wanu guuxa waa inaan ku kalsoona intaan la gaarin 2030-ka Somaliland waxay ku biiraysaa mid ka mid a waddamada caalamka ayay noqonaysa. Dariiq kasta ha u marto, ama mid nabadeed ha u marto, ama mid colaadeed ha u marto, ama dagaal ha u marto, ama ha la soo weeraro, cid wixii doona ha la sameeyo. Somaliland 2030 intaan la gaarin muuqaalkaaga cid kasta ha qaadato, seef garaysta, meel ku qorta. Somaliland 2030 intaan la gaarin qaramada dunida ka mid noqonaysa. Laba siyaabood mid bay uga mid noqonaysa: in diblomaasiyad, hab diblomaasiyad loo aqoonsado sida Taiwan oo kale, oo Somaliland hab diblomaasiyad ay dunida uga mid noqoto. Waa la waayey Somaliland inay qaran buuxa ka mida dunida noqoto. Labadaa mid un bay noqonaysaa, dariiq kaloo saddexaad ma jiro. Madaxweyne markaa wuxuu sheegay inay ku bushaaraystaan shacabku in warar waaweyn soo socdaan. Waxaa laga yaabaa safar Maraykanka inuu baxo. Sidoo kale dalka waxaa iman doona wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan, mas-uulkii ugu sarreeyey Somaliland soo booqdu noqon karaa. Somaliland headlineka caalamka bay ku qoranta. Taa shacabka Somaliland ugu laab qabooji, isagoo si degan oo kalsooni leh U hadlayo. Siyaasaddu cadho iyo caadifad Laguma jawaabo.
midna maaha.
Laakiin waxaa muhiima waxaad hubto uun inaad ku jawaabto. Madaxweyne isagoo si degan u hadlaya, kalsooni leh, shacabkiisa wuxuu ugu laab qaboojiyay in Somaliland qaramada adduunyada ay ka mid noqon doonto waqtigeeda dhow. Ku bushaaraysta. Fariinta labaad cadowga uu diray. Hadalka madaxweynaha ee fariinta cadowga uu diray waxaan kusoo koobaynaa: jirjiroolo dhowr midab leh buuxiisa jabiya.
midab leh Jabiya.
Jiri nicibi wax yeeli waa.
Waa jiraya.
Waana jiray.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay duniduba hadday qiiqayso oo aan qof lagu reebin, inta ay qudhnaga nooshahay ee ay qaaradani joogto, qarannimada Somaliland qiima dhici mayso.
qiiqayso lagu reebin, naga nooshahay joogto, waa Somaliland La ilaaha illa Allah.
Ma garad? Inta gacay naga nooshahay sii galgalanayso, gobonimada Somaliland guuldaro soo hoyn mayso hadday gacan yar oo no intaa leeg naga sii galgalanayso.
garanayso, Asiga garanayso.
Ha. Qarankan iyo dadkan go'aan bay gaadheen.
Gaadheen.
Markaa madaxweynaha fariintiisa waxa u dhignay sidaas. Madaxweynaha fariintiisa waxa u dhignay inaan qarankan iyo dalkan cid alla cid wax yeeli karaysa Aanay jirin.
sidaas aan jirin.
Hadday Sool yimaadaan, hadday meel kala tagaan, hadday Xamar iyo Koonfur ka soo hanjabaan, hadday diyaarado soo kiciyaan, hadday wax kasta sameeyaan, in aan Somaliland marna baaqanayn. Geedigan ugu dhaqaaqay, Ilaahayna uu garabsanaya. Waxaynu soo eegaynaa oo aan dadka dhowr jeer ugu celiyay, dadku malaa ma hubaa. Somaliland cid kasta oo faragelisaa ma mahadiso. Hadda arrintaa iga qoran, ma mahadiso. Dhowaan waxaanu arki doonaa sida xalaba miinadu uga qarxday Laascaanood ay isugu qarxeen garaadadii iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Waqti dhow waxaa kala laalaasho badan baan arki doonaa. Somaliland cid kasta oo soo faragelisaa ma mahadiso, walaa dowladaha caalamka. Dowladda imika Somaliland intay farageliyaan dunida ka jirin baa jira, dunida kama jirinoo dhacayba intay Somaliland farageliyeen. Kuwo kaloo intay farageliyeen la heedateeliyo balaayo gamcaa ku dhigtay oo musiibooyin ku kiceen baa jira. Hadda kuwa gamcaa kula jira calanka wax ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, cid rogi karaysa Ma jirto.
ma jirto.
Ninka laa ilaha illa wuxuu ku bedelanaya meel kale aadayona waxaa leeyahay fasax baad. Hadduu kayla dhashan yahay aniga, ninka laa ilaha illa wax kale ku bedelanaya waa fasax. Laakiin waxaa leeyahay waxay ku siiso ee hashaadaasi kugu dhiiqdo waxbaa naga siin. Reer Somaliland dad cid neceb maaha, waa dad laaba xariira, waa dad walaalnimada jecel, waa dad Soomaalida jecel, waa dadkii midnimada raadiyey, waa dadkii Soomaali isla raadiyey. Wixii loogu abaalguday haddii weli maanta wax ka weyn lala daba socdo, waxaanu leenahay haqodin, waxaan leenahay haqodin booraan hadimo, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Maxaa guud ahaan barnaamijkeena nimci waa soo afmeeraynaa. Waxaanu leenahay jiri nicib waxay yeeli waa Waana jiraya.
waa jiraya. Waa jiraya.
Salaamullahi calaykum.
Raxmatullahi tacaala.